Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul. In badan oo kamida waxbay wada leeyihiin, in badan oo kamidana waxbayna wada lahayn, waxna waa u kala socay, waxna waxyaalaha la wada leeyahay waa waxyaalo baahi dhankanuna qabta, dhankanuna qabta oo difaacu ka mid yahay. Laakiin waxa dadku fahamku ka lunsan waxa weeye waa inay jirto wax la kala leeyahay. Danaha Puntland hadday meel diidaan, khasa maaha danaha Khaatumana inay ogolaadaan. Danaha Khaatuma hadday meel ogolaadaan, maaha kuwa Puntland inay diidaan. Marka isagaba maahee, dad badan baan maanta oo dhan arkayay. Dadkana waxa weeye wada dhalashada iyo toliimada iyo maxaan kuu sheegay waxa noocaasee dee aan cidibo yacni saangoyn karin oo la isu yahay bay waxay ku khaldayaan siyaasadda oo waxa weeye iyadu si kale u dhiganta, oo mararka qaarkood qof shalay cadow ku ahaa gacal kaaga dhisaysa, mid shalay gacal ku ahaana mararka qaarkood iska kin horkeeni karta. Marka meeshan waxa weeye maamul baa jira, nidaamkiisa leh, dastuurkiisa leh, kala dambeyntiisa leh, siyaasadiisa leh. Khaatumo State baa la dhahaa. Casuumaadiisu ma qusayso casuumaada Puntland. Waxa weeye hadday Muqdisho tageenna, intaanu anagu ka warhayno ama intaanu ka ognahay, waxa weeye wax dantooda ah uunbay u tageen. Waxaa dantooda u tageenna intii waxa weeye maanta u qabsoomi kartana way u qabsoomeen, inta berrita u qabsoomaysana way u qabsoomeen. Ishiyuga iyo ma aha, maxaa kuu sheegaa, meesha loo socdaana wayba ka fog tahay Muqdisho. Ee Muqdisho waxa weeye casuumaadda la keenay baa la martay halkaa maamulka mooyaane, wax sidaa hadda dhanka reer SSC big deal uga ahaa maba jirin. Waxaa jirta casuumaadtan ka ballaaran oo waxa weeye hay'ado kale iyo dowlado kale lala leeyahay, oo qaarkood ay dibadda yihiin, qaarkoodna hay'ado gudaha jooga ay yihiin. Marka annagu qof wax soo qora iyo qof meelaha TikTok ka waaqwaaqaleeya iyo qof waxa weeye xumaato ka shaqeeya iyo waxaasoo dhan annaga waxa weeye waxaan u joojinayno maaha. Wuxuu yidhi haddaan shimbire ka baqayo haruur ma beerteen. Adeer, haddaan waxa weeye hadal wiil yari soo qorayo qof iyo laba, inankan waa inaan isaan ku ogay nin aad u wanaagsan weeye, aanu qoraalkiisana mana akhriyin, laakiin si guudba waxaan u leeyahay qofka yacni naxliga iyo xumaanta beeraya haddaanu doonayn aanu u joojinayna 700 oo wiil maanu xabaalneen. Oo waxa weeye maantana qofkii noo joojiyey un baan u joojinayna, kaa noo joojinayna dee isaga u taallaa, waa intaa oo keliya.
Ha, laakiin dee inaadan waxaa anigu waxaan ogaaday Khaatumo waxaa lagula dagaalamayo waxa weeyaan maxaad awood u leedihiin, maxaad u tashateen, maxaad maamul u dhisateen, maxaad aniga teeda u qaadan weyday, maxaad anagu waxaa rabnaa adigoo aadan u rabi weyday. Eeg, waxaas waa ida darro weeye. Eeg, Khaatumo waxaa idoor baan ka diidnay in annaga dhulkayga noo taliyaan, in annaga wax noo yeeriyaan, in annaga talayeeda maaragtay maxaa la yidhahdaa, aan oga dambeyna reer. Anagu reer reer ugama dambeyn karno. Harti maamul bay dhisteen Puntland la yidhaahdo, waa maamul aan derisnahay, waa maamul aan walaalanahay, laakiin siyaasada nagama dhaxayso. Eeg, wixii siyaasada annagaa iskale. Haddaan rabno Talaabiib baan ka degaynaa. Madaxweynaha iyagu isagaa xora, meesha hore buu tegayaa. Siyaasaddana xor baan u nahay, cid aan marti oga nahay ma jirto, cid wakiil nahay ma jirto, cid wakiil qornay. Hadduu Xasan Sheekh la fadhiisanayo iyo hadduu beesha caalamka la fadhiisanayaba, haddii albaab laga xidhayo iyo haddaan laga xidheenba, arrimaha wax iyaga dadkan u yaalla ma Ha, inaad soo dhawow.
Aarka waa ku salaamay adeer.
Marka inaadan anigu waxaan la yaabanahay, waxaan arkaa harti badan oo social maxaa la yidhahdaa Facebookyada iyo meel walba caanka ama public figure ah oo waxyaalaha soo dhigdhigaya oo qalbadu bashtiri. Marka inaadan anagu ma idoor baan maag la qaadanaa mise harti baan la qaadanaa? Anigu su'aashaan isweydiinaya waa taa. Anigu yaan u jawaabaa? Ma ninkan idoor xabadda igu soo ridayaan u jawaabaa?
Su'aal ma ku weydiiye adiga aarka un adeer. Adiga su'aal ma kusii weydiiye? May, waa caadi waxaas adiga su'aal ma ku weydiinaya.
Dee su'aal munaasab hadday tahay waa kaga jawaabaya, haddaysan ahayna kaga jawaabi maayo. Ku soco.
May, waa munaasib, waa su'aal munaasib eh. Laakiin adigu danta dadkan dantay leeyihiin maxay tahay idoor la garayo waa isdilay.
Mawduuca laakiin ha ka bixin walaal, mawduuc baan usoo su-aashu waa fiir walaal, waxay
Kama baxayo, kama baxayo, kama baxayo. Su'aal baan ku weydiinayaa. Wiilkan iyo reerkiisa iyo reero kaloo badan oo hartiya waxaase mar walba ku hadlaan, maxay ka tahay?
Inaadeer ma garanayo dadkan waxa inagu salladay. Dhulka ma haysano. Ninka hadda deegaan ka soo jeeda inagu duulaan kuma nihin, deegaan nagama dhexeeyo, siyaasad nagama dhexayso, laba maamul baa kala nahay, tolnimaa naga dhexaysa. Dee ma garanayo dadkan waxay noogu mashquulayaan. Hartigana wuxuu noo daba socdo anugu garan maayo. Harti maxaynu ka bi'inay? Ma dhulkooda midda kale harti dagaal baa ku furan, Muqdishaa dagaal kaga furan yahay, Hawiya col ku ah.
Iidoorkan ee u nikinayaan ama calanka usoo qaadanaya ama sidooda u hadlayaan baa duulaan ku ah. Wuxuu ku leeyahay ninka iidoor garawaan u socdaa, garawaan leeyahay. Eeg, nimankan dhalinyarada Harti iyo dadkan dhalinyarada ah Harti horta ma aha majority, waxa ma qabaan, laakiin inta yara canaasiirta ahi waxay garan la'yihiin Dhulbahanta dagaal buu ku jiraa. Waxa weeyaan haddaad u helin kartaanna u heli, haddii kalena afkiina haysta. Intaasay garan la'yihiin. Hadda Gaalkacyo hadduu dagaal ku furan yahay, dee dadkii dagaalku ku furnaayo tolkeen ahaa maaha inaynu kusoo kala qabanno, ama waa inaynu inaadan u hiilinaa dhaqanku siduu yahay dee, ama waa inaynu ka gaabsannaa. May fahantay inaadan sheemay? May maqashaa? Tolkaa markuu dagaal ku jiro afkaada ka haysto.
Waan fahmay inaadeer, waan fahmay aad iyo aad.
Haddaadan u hiilin karin tolkaa amaadan garab istaagi karin, adeer iska aamu. Laakiin hadda ninkan dhalinyarada ah hadal baa ka tegey maanta. Waxa weeyaan waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, nin baa waxaa la yidhi 30 bilood 30 bilood buu mataqaanaa 30 cishuu mataqaanaa xalaal cunayey oo mataqaanaa uu soomanaa, kadibna maalintii ugu dambeysay wuxuu ku afuray baa la yidhi xaaraan.
Maya, inaadeer aarkow adaa hadalkaaga watee.
Marka ninka dhalinyarada ah wixii iyo wanaaggii ka shaqaynayay halgankii oo dhan waxay noqotay haddana hal bacaad lagu lisay. Ee ku soco in adeer.
Haa, kaligiis maaha in adeer, dad baa jira reerkiisa ah, kuwo kaloo reeraha kale Harti ah oo wada figarada ugu waaweyna, waxaasay ku hadlaan. Hadda kuwa caytamayna arkay qolalkooda bababababa waxaasay akhriyayeen, ma garata?
Waa garta.
Waxay ku leeyihiin mataqaan anigu qisooyinka iga degi waayey ee aan ka yaabay waxay tahay reerkan intay soo istaagaan, weliba reerkan waxaan sheegayaa Garowga halkan degaan, dariska halkan ka nahay.
May reerkay naga daa in adeer, fiiri, reer inaga daa hadda reer ku socon mayno.
Waxay ku leeyihiin may waxay ku leeyihiin in adeer, maya de anigu reerka in adeer anagu masaajidka baan labaanu jirin haddaan wax ka sheegna xitaaye. Waxay ku leeyihiin Isaaq daris baanu nahay, oo Isaaq xaqa daris ka tihiin. Waa waxaan ka yaabay in adeer macaan.
Oo maxay cabeen qofka marka saa kule muxuu cabay baa tiraa, maxaa cabta adeer? Ya.
Waxay ku leeyihiin Isaaq waxay waa wallaahi, maya sug, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tale Ilaahay magacii ku dhaartay.
Waa waalidkaasi.
Waxay ku leeyihiin daris baan nahayoo waa jecelahayoo waa dad fiicanoo waa dad goba.
Haye.
Waxay ku leeyihiin waa dad goba, oo inuu gob yahay iyo inuu gun yahay iyo inuu doofaarra yahay iyo inuu dad fiican yahay maanaad iga warramaysaa?
Haye.
Anaaba hooyadii kasoo bixiyey Isaaqane, Isaaq anaa hooyadii ka umuliyey, aduu sidee ku ogaatay?
In adeer kuwaas waa horgallo weeye, waa kuwaynu la dagaalamay weeye. Waa horgallo weeye, waa la dagaalamayna dadka sidaa u hadla, dadka maxaa la public figure-ka ah ee Khaatumo iyo madaxweynaheeda ku mashquula waa la dagaalamaynaa, qolol baa kasoo furanaynaa, cid walboo nagu soo kala qabata reerkii doonta ha ahaato waa ka xidhanaynaa, waana ka dhaansanaynaa. Haddaan leeyahay may maqashaan afkiina.
Garaad, muxuu ahaa, waa idiin soo yara laabaan, waa idiin soo yara laabay, salaad maqrib baan soo tukanaya, laakiin mawduuca inagu hadda reer ma falanqaynayno, muhiimna inooma aha inaynu falanqayno reer, laakiin si guud siyaasadda khaldan dadka aaminsan ee waxa weeye kala saari la wada dhalashada iyo siyaasaddu inay laba kala yihiin iyo dadkani nooca ay yihiin waxaan ku mashquulaya iyo inaanay isqusayn waxa Puntland iyo Khaatumo marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya oo wada tashi iyo walaalnimo la isku leeyahay mooyaane aanay dee khasab ahayn in wax sida aad adigu rabto in la yeelo.
Waa ku maqlaya in adeer.
Waynu falanqaynaynaa kuwa annagu waxa weeye wixii aanu xaq u leenahay baanu ka wada hadlaynaaye, iyaga qudhooda nina teella uma dhiganayno, annagana laguma dul socon karo mid dhow iyo mid dheerba. Marka taas un baan caawa falanqaynaynaa. Dadkana waxaan leeyahay garaadka shaashadda garaac soona dhawaada. Marka dib baynu ka falanqaynaa, waa idiin soo laabanaya marka.
Haa, qolka inoo Waa mahadsantahay in adeer. Hadalka waxaan siinayaa dhasha halganay, soo dhawow in adeer.
Kow, waa ku salaamaya garaad, si fiican.
Dhawac soo dhawow, Sumaya soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada.
Inaadeer.
Inaadan ku soco dhasha halganay, ninka dhalinyarada waa garanaysaa dabcan, kaaga warrami maayo, ku soco.
In adeerow macaan, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa asxaabta inta hoos joogta, si gaa inta kor saaranba si gaaraan adiga kuu salaamayaa.
Salaam.
Soomaalidu waxay tiraahdaa
Salaam.
Soomaalidu waxay tiraahdaa.
Aanu ii saxa. Laba mid aan kala fahanno waayo. Aniga laba aan kala marno. Madaxweynahaygu haddii uu cirka soo dumiyo, anuu ii soo dumiye. Hadduu saxo jidkaas aan rabona, jidkaas aanu ii saxay. Horta madaxweynahan waxaysan dadka ugu naxsanayn. Waxaa horta saameyn Geeska Afrika baynu noqonay. Waxaa caddaynaysaa in annaga fartaynu saa u fiiqnaba lagu mashquulo. Horta dadkii kaloo dhan baan buruudkii ka dhaqnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taa waa ku faraxsanaa. Sow haddaanan buruud lahayn oo aanan qiimo lahayn oo aanan maxay ahayd baawarka intaa leeg aanan lahayn, cidna ima hadal soo qaadeen. Anihii everyday buu Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliyeed uu baxaa soo noqdaa, soo baxaa oo soo noqdaa. Cid hadal haysa miyaa aragtay? Waa maya jawaabtu. Waxaa caddaynaysa madaxweynahayga in la hadal hayo. Muudka gal Xaliimo. Aan abay buudka gal Xaliimo. Waxaa qiimo yacnihii madaxweynahaygu qiimaha uu leeyahay ama dadkayga deegaankayga qiimaha ay leeyihin baa horta caddaynaysa. Taankan taa kaga gudbo, waxaan leeyahay horta madaxweynuhu wuu hadlay. Ninkii hadalka afka ka juqojuqaynaya oo madaxweynahayga afka ka juqojuqaynaya isaga u taalaa, laakiin wuu hadlay. Hadalka uu yidhi baana ku qanacsana, hadalka uu yidhi buuna igu matelaa. Meeshuu doonuuna u bixi karaa, halkuu doonuuna mari karaa, ma garatay? Wuxuuna u baxayaa shaqo dantiisa iyo danta deegaankiisa ah. Dadka uu madaxweynaha u yahay hadday adeer macaan, Soomaalidu waxay tiraa dantaada maqaar eena waa loogu seexdaa bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Marka kelmaddaa mahmaahdaa la eegana, maqaar eey qof u dhowaan karaa ma jiro, laakiin markaa dantaada aad ka arkisid waa ku seexanaysaa. Exactly, salli buu kuu noqonaya, waa ku gam'aasaa, waayo dantaadaad ka aragtay. Marka taas waxaan u leeyahay madaxweynahaygu danta meesha uu deegaankayga ka arko buu horta gelaya, waayo dantiisaa ku jirta. Horta dadkan muxuu mas-uuliyadda uga noqday? Mas-uul wuxuu uga noqday, madaxweyne ugu yahay haadhe, wax kasta oo dantooda ah ama wax kasta oo deegaankooda dantiisa ah inuu u galo oo uu ku hogaamiyo. Iska daa dad kale oo deegaankeenna aan ahayn, innaga kuwa deegaankeennaaba in badan caawa falanqaynaysa. Aan u fiirsado, dad badan baan arkayo falanqaynaya. Qof waliba meel buu kaga dhacayaa. Qof afka horuu qabsanaya, qofka dhexuu qabsanaya, qofka ugu dambeeyuu qabsanaya. Ma fiicno qofka bini'aadanka. Waxaa fiican inaad wax akhrisid, wax dhuuxdid, xog raadisid, kadib wax falanqaysid. Yaa la taliya madaxweynaha? Yaa la taliya? War adiga wixii la talinaya adeer macan, aqoon-yahanadii ugu waaweynaa deegaanka baa xalay baa shalay la joogay oo la fadhiyey oo la talinayey, ma garatay? Waxaad adigoo shaksiya garan weydeyna, adeer macan, aqoon-yahankaas dadweynaha meel walba kasoo shaqeeyey ee kaa aqoonta badan ma garan waayin. Asaga madaxweynaha kuu ah baa mas-uuliyadda saaran adiga aan ku saarnayn. Asaga mas-uuliyadda adiga kuma saarna. Mas-uuliyadda saaran ee uu ka fakerayo culayskeeda iyo xajmigeeda ya adiga shaksiga kuma saarna. Sidii u fakerayo uma fakeri kartid. Waxaad leedahay aniga sideeda muu u fakero, uma fakerayo. Mas-uuliyad baa la saaray ka culays badan. Wuxuu ku fakerayaa deegaankan siduu u horumarin lahaa, siduu waxooda xaqooda ay leeyihin ugu soo dhicin lahaa, siduu maxay ahayd wax kasta oo deegaankan iyo dadkan dan u ah ugu soo dhicin lahaa. Dee ma aha adeer macan qol yar intaad qolkaa dhankaana ha u dhaafin, dhankaana ha u dhaafin. Madaxweyne uma haddee. Marka inaa inaga laftirkeenu waxa aynu munaaqashaynano ama aynu ka hadlano ama ujeedkeeda ay tahay, horta ani shaksi kale oo deegaankayga ka hadlaya isaga u taalaa. Hadduu igu mashquulsan yahay, waxaan u arkaa dameer ciye iigama duwana, dameer ciye iigama duwana. Laakiin aniga dadka deegaankayga ah baan rabaa horta inay bislaadaan, waayo dad badan baa mar waxbaa la idinku soo dhex tuuraya. Dadka deegaankayga waan u fiirsaday, wixii bay iska qaadanayaan, ma hubsanayaan, xog raadin maayaan, wax soo dhuuxi maayaan, wax baari maayaan, waa lala boodaya. Waxaa fiican inaad wax baadhaan oo aad isdejisaan. Isagaa maca madaxweynahan iyo mas-uuliyiintan aad dirsateen ee doorateen ee kursiga aad ku fadhiisiisateen ee ra'iisul wasiirayaale, wasiirale, ee agaasimayaale, ee madaxweynele, ee baarlaman, ee guddoomiye ayagaa mas-uuliyadda saaran tahay. Siday u fakerayaan uma fakerisaan. Sidee xajmiga saaran iyo xajmiga idinkeeda saaran waa isku mid maaha. Shaksi baa tahay, gurigaaga waad labisataa, waad baxdaa, noloshaadaad raacataa, waad soo shaqaysataa, waad soo noqotaa. Isku si uma fikeraysaan. Marka waxaynu u baahannahay laftirkeenu inaynu bislaano. Waxaynu u baahannahay laftirkeenu inaynu wax badan ka fiirsano.
Anigu waxaan hubaa wallaahi haddeer aan in adeer aan idiin cadaynaya, dadka ugu horeeya ee madaxweynuhu markuu saa tallaabo u qaado, dadka ugu horeeya falanqada bixiya waa innaga, waa innaga. In madaxweynaheena lagu mashquulo iyo in waxaasoo dhan markii ugu horeysu saa diyaaradda u koray baan anigu falanqada dadka deegaanka arkay. De waxaynu inagu bilownay beri qof kale kuma xisaabin karno. Lugahana aynu uga fogno madaxweynehena, aynu siino xorriyad uu adduunka meeshuu doono ku jibaaxi karo oo uu wax kugu soo dhicin karo. Madaxweynaha dirsatay u aqoon oo maxay ahayd ku kalsoonow. Waxay kalsooni la'aantani intaa leeg ee dadkeena haysaa. Maxaa madaxweynaheena socodkiisa falanqo gelinaya? Madaxweynayaasha kaleba marba meel bay ka degaane. Marka anigu waxaa idin leeyahay, dadka deegaankayga wax badan u fiirsada. Waxyaalo badan baa laydiin hoos dhigaya. Dad badan baa muxubo idiin muujinayo, haddana cadow idinku ah. Anigu waxaan u arkaa dad badan baa muxubo muujinaya, laakiin calooshaas ka bukaa. Anagu waxba haddeer waxaa ka shakinaysaan dad baa deris nala ah. War I don't care except you. Wixii deris laa hadday doonaan ilaahuma cirka uga boodaan, ilaahumaa guryahooda lagu xuso, waxay doonayaan ani waxba igama gelin. War aniga dadkayga iyo deegaankayga iyo dadka deegaankayga kasoo jeeda sidee baan dad bisil uga dhigi karaa? Sidee baan dad siyaasadda ula jaanqaado oo jambalada iska ilaaliya iyaga loo soo tuurayo aan uga dhigi karaa? Sidee baan maxay ahayd dadkan loo baraarujin karaa oo dadka deegaanka looga saari karaa way didsan yihiin, didniinka siyaasadeed looga saari karaa? Sibay u didsan yihiin. Marka iga raalli ahaada. Intaasaan uga baxayaa warkoo dhan. Waxaa idin leeyahay madaxweynaheena socodkiisa yaan la gelin falanqo.
Shaashadda i gargaraaca walaalayaal.
Marka saasaa idin leeyahay.
Shaashadda i gargaraaca dadka hoos fadhiyo qolka shaashadda gargaraaca sheergareeya. Sumaya, inaad soo dhawow ee ku soco. Sidee u aragtaa dadkan maalin walba ina falanqeynaya iyo dadkan dee hartiga nala ah ee maalin walba edeb darrada iyo hadallada dalqaafka inoo soo qoraya ama dagaalka inagula jira, inaguna inaan dagaal kula jirin, inaan u jeedin, laakiin maalin walba ina dandaansanaya oo maalin walba wax inaga sheegayo, inaga dacmad inaga dhigtay?
Garaad waa ku salaamay adigii akhyaarta kale qofka saaranba, ma garat?
Salaamullahi, soo dhaweynaya.
Horta in adeerow, carabtu waxay dhahaan, ma taqaanaa, saaxiibka kun jeer iska eeg, cadowgaagana mar kaliya iska eeg, ma garat? Marka waxaa weeye dadkaan leedahay harti baynu nahay, walaalaynu nahay, anigu waxaan u hubaa cadow inay yihiin kuwa aan isdilayno iyaga igaga daran. Marka dadkeenu waa inay ogaadaan hadda daawo Musabix waddankiisa dagaal buu geliyey, waynu la dagaalanay, waynu ka guulaysanay. Wax xumaynaya ma aragteen? Waxaad ka sheegay maad aragteen? Waa maya. Kuwa kale waxa wax ka sheegaya waa maya. Laakiin inaga dadkeena maxaa waalay? Siyaasadda ma garanayaan, way iska dhex hordayaan, iyaga baa dadka ugu soo horeynaya. Muur ma garanayaan xitaa muur in la galo. Marka inaad waxaa weeye dadka kan mataqaana waa in aad dadka si aad qof foojignaan badan iyo inaad yeelato weeye. Adoo laguu qoslayo baa lagu seef lagaaga dhufanaya. Lagu dhahay waxaa wax waan kaa celina, waan ku difaacayna, walaalkaabana kanaa nahay, haddana lugihii baa lagu jaraya, lagu bixinaya. Marka inaan taa iska ogaano weeye. Ma dhahana wax kasta waa kay, waa adeerkay, waa walaalkay, walaalkaas waa haddana dadka laga foojignaadaa.
Shaashadana i gargaraaca walaalayaal, idinkoo raalliya qolka.
Maamulkan inaad uu cusub yahay, markuu qofku markuu cusub yahay, example waxaan kuu sheegayaa meelaha shaqada markaan tagno, qof cusub baan nahay soo maaha? Marka meelaha shaqada aan tagno, aan groupkina ku dhex tuurno, aan la shaqaynaynay, waana laku sii dhex daayaa. Dadku qofkaad la shaqeey, dadka la shaqaysa, groupkaad la shaqaysa, way ku hororsanayaan. Hebel, ninka cusub, naagta cusub, xitaa magacaaga lagu yeeri maayo. Marka waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad adkaysankeeda yeelatid. Waa lagu falanqaynayaa dadkaad la shaqaynsa qof saasoo kale, maamulkan saasoo kale weeyaan, waa cusub yahay, xaguu maray, cadow badan buu leeyahay, cadow badan badan badan. Kuweenaaba kow ka ah, kuwii waddanka ku dhashay baaba kow ka ah oo saa waxu dhaliilaya xaggay xogaajin lahaayeen. Marka inaad dadkan meel ku socdaan garan maayo, laakiin hunraarac laguma dhutiyo, horaa loo soconaya, tanna way soconaysaa. Wiil yaro meel kasoo qaaqiyo YouTube-ka lagu kala kacsanaya, anigu diyaar uma nihin. Waa saas inaadeer.
Waa maadsanta qalbi saafiya, soo dhaweynaada, ku soco.
Haa, marin adeero Garaad, waan dhowahay, waan idin salaamayaa Dalmar iyo Shayma iyo Sumaya, dhammaantiin waan salaamayaa. Xoogaa buuq badan baa ila socda.
Ku soconaa.
Ana yarkan muhadir Mamed wuxuu fanaaqaynayay madaxweynaha.
Dee hadallada gafkaa buu soo qoray oo darrada ah. Hadda Wuxuu kaloo leeyahay albaabada laga soo xirtay iyo been buu qorayaa iyo wax mataqaanaa fals ah, edab darro ah.
Shirqool baa loo dhigay calaashaan. Horta waa idin salaamaya Sumeyo, waxna waa ku raacsanahay, waxna waa ku diidanahay. Marduucayga haddaan usoo noqdo, inagu waxaynu dooranay muxuu ahaa hogaamiyahaasaynu dooranay. Meel allaale meeshuu siyaasad ka dhex arkona wuxuu isagaa gelaya maamulka. Inagu shacabkii baynu nahay. Mid waa ku raacsanoo reer Khaatumow, wax walba inaad falanqeyn ka daadan qofka meel kusoo qoraba dhex horadaan dee waa laga fiican yahay. That's crazy weeyaan. Wax kale ka hadla, wax badanoo miiriyaha ku jira waanan u fiirsaday oo labadii sane hadda u dambeeyey, sanadka hadda ku jirnay iyo kii dagaalka aynu ku jirnayba, malaha miiriyuhuba soo wuxuu u shidan yahay reer Khaatumo. Waxaan reer Khaatumo ahaynba lagama hadlo. Madaxweynaha halkan ka dhacay, qalasyadii baa sidan sameeyey, dagaal baa halkan ka dhacay, Musabiix baa kusoo socda, waxaanay sameeyeen. Waxaa horta miiriyuhu taas waa wax iska normal oo anigu YouTubeaydu inay ku raadsataan. Markaa laba mid baan u kala qaadayaayoo dadkan innagaan cadowga, horta cadowgeena maaha dadkan maaragtay tolkeena, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan waxay kala saari la'yihiin siyaasaddii iyo tolnimadii. Iminka Puntland iyo Xamar waa col. Puntland way ka qaangaadhay dee dowladda Soomaaliya hadday ku kacday haddii kale, laakiin annaga wax badan ba iskaga kaaya xidhan. Marka sabab ay u falanqeeyaan oo siyaasad uga dhex arkaan dee waa khalad, wax iska galay male. Arrimo badan baa nagaga xidhan oo iska ilaali kaamarada arka biyana. Arrimaha iyagoo dhan baa ku xidhan. Anigu dowladda Xamar joogta ma taageero shaqsiyan, dadka kasoo horjeeda baanahay, laakiin saanay tahay dee shaabadii bay haystaan, iyaga igu metelaa adduunka, iyaga igu metelaa. Labadaa ninay meeshaa jooga bay igu metelaa. Wax kasta noo maara wad ha xumaadaan, ha noo darnaadaan, munaafaqad kasta ha nagu sameeyaan, siyaasad walba ha isku dayan inay nagu dilaan. Dagaalkii inay ka qayb qaateen waa ognahay oo dowladda Soomaaliya inay ka qayb qaadatay si dadban oo cid waliba ugu ogtahay, qofna ma diidi karo. Haddana saasay tahay, shaabadii bay haysataa, adigu dantaadaad gaadhaysaa. Marka waxaan leeyahay niyow falaanqadan aad naga dhex arkaysaan naga daaya. Idinku haddaad ka qaangaadheen, anigu kamaanaan qaangaadhin weli, bal danaha iyagu waa nooga soo dhammaadaa. Oo kala
Inaadan wax yar dhegeyso, inaadan wax yar aan kuu sheego. Horta waxyaalahan ay ka hadlayaan iyo waxyaalahan ay soo qaadanayaan, horta inaadan falanqa ma aha, been baa la sheegaya haddeer. Hadda ninkaa weyn wuxuu soo qoray, eeg, waa been weeye. Madaxweynuhu Xasan Sheikhna uma socon, Muqdishona uma socon, laakiin transit ahaan buu u marayaa. Midda kale wuxuu la kulmayaa hay-adaha beesha caalamka caasimada.
Ani waan ogahay in adeer wuxuu socdaa indho yarti dhulkaas uu socdaa.
Ninkan midda kale dhalinyarada wuxuu yidhi SSC Khaatumaan aaminsanahay, waan la soo halgamay, waan taageersanahay. Maantana madaxweynaha iyagii sharafta lahaa ee ciziga lahaa ee ummad dhan dooratay inuu waxyaalaha ka qoro, inaad sidee u aragtaa? Midda kale dadkan media.
In adeer waa khalad. Anigaa kuu sheegay yarkan dhibaatada haysataa. Horta wuyna taageeray, laakiin dhibaatada haysataan kuu sheegayaa. Xamar iyo iyagu soo col maaha, muxuu u tegay weeyaan? Macnaha hadalkii baanu sheegi karaynay. Dhibaatada haysata waa intaa, yacni wuxuu kala saari.
Oo maxaa u Soo xor manin anagu, anagu soo xor uma nihin siyaasadda iyada iyo ra'yiga iyo mabda'a iyaga. Maxaa Laascaanood loo xoreynaya?
Of course, iyaga laftirkooda haddeer Xamar markay diidanaan micid baa odhanaysa maxaad u diideen oo dowladda Soomaaliya ugu hogaansami weydeen? No. Marka waxaan leeyahay niyow delqaafka nagala taga oo naga daaya waxyaabahan aad wadaan iyo beentan aad wareejinaysaan. Reer Khaatumana waxaan leeyahay anigu baaqiyga mar walba wuxuu ku socdaa iska daaya wax walba, faraaqaha ka dayna oo dadka ha usoo horseedina. Wixii horumara ka hadlayo degaankiina iyo wixii madaxweynuhuna soo hooyo. Xamar transit buu ku noqday, wuu kasii tegayaa. Madaxweynuhu shaqo wuxuu aadayaa dhulkaas indho yarta. Maayirkii magaaladu waa maqan yahay, Jabaan buu joogaa oo wuxuu ka qayb qaadanaya barnaamij sida wadamada caasimadaha duma ah loo dhiso, qaabka loo sameeyo plan city wax la yiraahdo. Marka waxaan leeyahay wax walba ha ka dayna. Mideeda kaleeto reer Khaatumo waxaan leeyahay de qof walba haddii ay wax soo qoro aynu ku daba dhigno. Dowladdeenu mucaarad bay leedahay, cid walbaa kasoo horjeeda, mucaarad meel walba waa ku leenahay.
Inay ku daba dhegna ma aha, laakiin dadkeena waa inaynu baraarujinaa. Dadkeena maxabada ku badan iyo kalgacalka iyo qof walba ee maalin laba maalin ka hadla waxay dhahaan waa qalas iyo waa nin wanaagsan iyo hala soo dhaweey oranayaan. Anigu waxyaalahaasaan diidanahay. Waxaan ka dagaalamaya waxa weeyaan dadkan Soomaalida ha la iska ilaaliyo. Waa sunta hargaha Soomaalida ku soco.
Haa, waa sunta hargaha. Dee boqoladan kalena iska soo horjeedno inaad ermiyadan arag waxay odhanayaan Lascano haddii sar laga dhiso, meel haddii xataa meel la furo, waxay ku odhanayaan haa berri baa loo soo socday, way dumaysaa, reer hebel baale kan weeyaan. Propagando meel kasta. Halkana habar baa lagu kufsay, laba gabdhood baa lagu dilay. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwa inaga horgolaba intaa wax soo qora oo soo qoraya.
Kuwaas waa la garanayaa walaal, kuwaas waa la garanayaa, waana kuwa mataqaana cala
Marka dadkeena waxaan leeyahay marka aniga dadkeena waxaan leeyahay hadalkii isku soo wada duuba, waxaan leeyahay niyahow dowladiina horumarkeeda ka shaqeeya, wixii mucaarada waa meesheeda.
Qolka ii sheer gareeya shaashadana ii gargara.
Dadkaani naga soo maxaan ku dhahdaayey falanqada ka dhigeen, waxaan leeyahay niyow siyaasadda iyo tolnimadii kala saara. Siyaasadda waxba isuguma keeni jiraan, siyaasaddu waa gaar. Aad waad mahadsantihiin adeer.
Inaadeer aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale inaadeer maya, anigu waxaan la yaabanahay, eeg, innaga waxaan arkay dhalinyaro badan oo faalla inaga bixinaysa oo dee harti ah. Sooma qurux badna iyo doorka inay faalla ka bixiyaan, ilan harti Dhulbahante iyo harti waxba kama dhexeeyaan, waa dad walaalaha wada dhashay, cadaawad kama dhexayso. Midda kale, dhalinyarada hadda joogtaba waxay waqti geliyaan sida Khaatumo uga hadli lahaayeen oo waxyaala beena u sheegi lahaayeen. Midda kale, inagu ma harti baynu la hadalnaa mise idoor baynu iska dhicinaa? Inaadeer, maxaa khaldan?
In adeer kama hadlaanba, lagamaba hadlaba siyaasadda laga hadla. Soo aniga kule laba tu hadalkayga miyaadan fahmin? Labadii sane u dambeeyaba Khaatumo bisaa laga hadlayaa.
Weliba reer walbaa ka hadlaya Khaatumo, taasaa la yaab leh.
Anaa kuu sheegaya sababta looga hadlaya. Horta mid adkaysi waa unu yeelananaa, waa cusubnahay moogtay, saasaa laynooga hadlayaa.
4 hours ha.
Haa, weli waynu cusubnahay. Marka waa laynaga hadlaya, weli waynu cusubnahay, taa horta aynu adkaysano moogta. Marka waxaan leeyahay niyo barnaamijka
Inaadeer cusubka ma aha, inaadeer inaa cusub tahay ma aha. Waxaa laga hadlaya, laga falanqoonaya ama lagaga hadlaya waxa weeye inaadeer awooddaada weeye iyo horumarkaaga iyo kartidaada iyo dadnimadaada, ma fahantay? Cusayb ma aha inaadeer, meesha cusayb kuma jiro.
Taa cidba inooma qirtee, anigu weli maba aradad inoo qiraya taas.
Ha.
Waynu qalbi saafiya in adeer.
Anigu dadka barnaamijka ka hadla arka bayaan oo dadka horumarka ka hadlo, isaga iyo Nimco galbadiisa iyo gabadha iyo ifka, saddexaasaan soo qabsadaa, waayo kuwa kale waxay ka hadlaan waxaan naqusayn, qaar maanta dhan bay iska sheekaysanayaan. Barnaamij kalena waan waday aan dhex ku dhex darsaday arka bayaan oo iga raali noqo. Magaaladeenii niman yahow waxaa kusoo batay dad Oromo ah oo xataa maalin dhow taxtaa wiil bay waxyeeleen.
Ha.
Dadkaa ha laynaga saaro. Berri wax kastaa dhici kara, berri haddaan dagaal galno magaaladii ka dhex toosi karniyo.
Oromada ha laga saaro ha.
Dadkaa ha laynaga saaro. Inagu waxa dad soo hadda soo kabanayo magaalo dhis ku jiraynu nahay, maxay naga qabanayaan dadkan? Maxay naga qabanayaan?
Hana dhaafay wasaqda wasaqdu dhashay qurunka ah. Oromada lagu rarto.
Wiil bay cuneen maalin dhowto yar bay dhiigii ka dhuqeen. Dadka ha laynaga saaro, dadkaas waa inaad ka hadashaan in laynaga saaro. Haw barnaamijkana ku socdo, waa idiin soo noqon.
Inaadeer, ninkan dhalinyarada baan ka hadlaynaa. Horta ninkan dhalinyarada ah halgankii uu ka qayb qaatay, waa nin dhalinyaro ah, laakiin arrimaha inaadeer arrimaha inuu galo oo waxyaalaha ka hadlo dee ma qurux badna, ma fahanta? Hadduu cid ka faalloonaya ama cid wax ka sheegaya, dee door waxa ka sheego, laakiin annaga inuu nagu soo dhex laabto,
Door ma rabaa anaguna rabaa.
annaga inuu nagu mashquulaa camal naga dhigto, dee waa laga qurux badan inaadeer. Taas anigu diidana. Anigu ninkaan mana gabaabeynayo, sharaftiisana meel uga dhici maayo, laakiin waa dhalinyarada noocaana.
Aad waa sax. Waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad.
Artigu inuu annaga naga dhex kalluumaysta ma aha, waa inay kor uga baxaan.
Haddii oo annaga ana falanqaynina shaqaha naga dhiganina baynu leenahay.
Idoor baa falanqayda kaga baahan 24 hours ma iga idiin haysta oranaya garow waan qabsanayna. Garow miyadan lahayn artiyo ku socona.
Iyo Xasan Garguurte iyo ka hadla dadkaa ka hadla.
Haa inaadeer, waa wax la yaab la weeyaan. Dadkan cadow bayba haystaana, maxaa Dhulbahanta iyo Khaatumo isugu soo jeedinaysaan? Dhulbahanta waa idinka sii jeedaa, Khaatumo waa idinka sii jeedaa. Cadow idinma aragno, tol baan idiin aragnaa, gacal baan idiin aragnaa. Tolow naga daaya, dagaal baa nagu furan, dad baan dagaal kula jirnaa. Naga daaya saxaafadiina iyo dadka hadallada xunxun iyo naga xishooda, inu kala xishoonna tolow. Haddii la kala
Niyad jebinta calaasha niyad jebintaad wadaa.
Maya inaad haddii la kala xishoon waayo dee waa la kala guranaya. Marka hartiyow laba mid soo gala: ama inaynu tol ahaano sharaf ku wada noolaano, ama dee inaynu kala guranno, wax u dhexeeya ma jiraan. Soo dhawow inaadeer haniyey, waan ku salaamayaa, soo dhawow, may maqashaa?
Marka inaadeer waan kaa qaaday, adiga dhalinyarada kalena waan ku salaamayaa.
Salaamullahi inaadeer. Waxaan la yaabanahay ninkan dhalinyarada ah intuu halganka socday qayb buu ka ahaa, wuu inoo hiilin jiray, laakiin hadda wuxuu bilaabay in innaga inagu soo kala qabto, weliba madaxweynehina been ka sheego. Sidee u aragtaa? Midda kale, nimankan dhalinyarada ah public figureka iyo kuwa Facebookyada iyo kuwa social media haysta, dhalinyarada la yaqaan caanka ah, inaga camal inaga dhex raadinayaan. Maxay uga hadli waayeen iidoorka? Maxay Hawiye uga hadli waayeen oo ishayaan iyo Xasan Sheikh? Maxaa annaga nagu mashquuliyey 24 hours? Habargidir iyo Sacad iyo Hawiye baasaa ugu dhegan tafaha. Ma annagaa naloo xiniye weyn yahay in adeer? Anu taa ma fahmin, ku soco.
Arko inaadeer horta waa ku salaamayaa, hawsha aad haysidna waa kaaga mahadcelinayaa, oo weliba aad qeybta social media aa u joogtid. Waa ku mahadsantahay baan ku leeyahay.
Adigana waa kaaga mahad celinayaa in adeer inaad ka hadashid oo arrimaha hadda socda aad ka faallootid.
Ee,
Qadiyadan aad difaacdid. Ku soco.
Tan labaadoo kale inaad mid adaan ku weydiinayaa, tan hartina waan ka hadlayaa. Midda aan ku weydiinayo, maadaama aad dowladda ugu dhuundalooshid, waxaan ay buunbuuninayaan ma waxbaa ka jira mise waxba kama jiraan?
Inaad anaa ku warramaya siday wax u jiraan. Horta wasiirka warfaafinta wuu hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha safar shaqo ayuu ku tegayaa Muqdisho. Madax wasiirku warfaafinta meel lama oran shir baa laga qaybgelayaa iyo shir buu u socdaa iyo arrimaha ma gelin. Wuxuu yidhi, waxaa la kulmaynaa buu yidhi beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha iyo kuwaasaa lala kulmaya safaaradaha iyo qorshuhu waa sida safar shaquuna madaxweynaha ku marayaa. Madal iyo meeluu ka qaybgelayaana ma jirto. Waxaan arkayay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, maxaa la mise wasaaradda arrimaha dibadda miyaa, waxay soo qortay qoraal ah wuxuu ka qaybgelayaa madasha. Iyagaa waxaa suuqa geliyey iyo dadka cadowga ah. Laakiin madaxweyne Firdhiyana wuu hadlay, meeluu madaxweynaha ku yiri iyo meeluu wasiir warfaafineed ku yiri ma jirto. Laakiin dadkan baa nafis ka raadinaya in adeer dadkan cadowga inoo ah ma aragta ayaa waxay garan laayihiin si ma taqaannaa ay noola dagaalamaan. Marka excuse baa la raadinayaa lagugu dhiiqeen lahaa. Laakiin madaxweynuhu maanta wuxuu la kulmay safaaradda Talyaaniga, deeqbixiyaashu la kulmayaan, safaaradahay la kulmayaan, maadaama safaaradihii Soomaaliya ay ku yaalaan Muqdisho. Ma garatay? Madaxweynuhuna transit buu ku joogayaa, uu ka sii tegayaa, wuxuu aadayaa Nairobi iyo Maraykan iyo dalal iyo Talyaaniga iyo meelo badan buu casumaado iyo howlo iyo shaqo u tegayaa. Laakiin safar shaquu madaxweynuhu u baxay, uu dibadda uga baxaya dalka. Muhiimadda waa intaa. Ku soco.
Ahaa, me waa mahadsan tahay, waan fahmay. Toobiga aad ka hadashayna maasha Allah. Waa siday aniga iila muuqatay ama aan u arkayay dee markii uu madaxweynuhu baxayay. Inaad haddaan u soo noqdo su'aasha aad i weydiisay oo dhalinyarada social media joogta oo harti, maxaa kalifay inay inaga dhinacyada ina qabsadaan? Dadka kaleba ma arkaan oo cadowgooda ahe. Run ahaantii, inaadeer sidaad og tahay qaaliyow, sidaad og tahay Khaatuma inay dhaqaaqdo qof harti oo doonaya ma jirto. Dhulbahanta intuu muxuu ahaa isu tagana inuu maamul samaysto cid doonaysa oo hartiya ma jirto. Runtu waa biyo kama dhibcaan, in runta la isu sheegaa fiican. Dhulbahantana.